Leh ogolaado barnaamijka iyagan oo aalaaba aan ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee uu telefishinku baahiyo ayaad waxaad ku daawan doontaan maanta magaalada Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa baaq ka jeediyey ku aadanaa in la caawiyo shacab ay dhibaato kasoo gaartay abaarta ka jirta gobolka Gedo. Abaarahaas dadka ay saameeyeen ayay baaq u jeediyeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caawiya inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi samafal loo gaarsiin lahaa oo caawinaad loo gaarsiin lahaa. Dadka inta badan waxay barakac ku yihiin magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa in ka badan 4000 oo qoys oo iyagu deegaano kala duwan abaaraha dhamacda qoraxda iyo waxyaabo lamida uga soo barakacay. Balse aan muuqaaladii maanta xildhibaanadaas iyo wasiirada ka tirsanaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaaladoodii maanta baaqa ku aadanaa. Balse waxaan barnaamijka marti noogu ah oo nala faaqidi doonaa xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo ka mid ahaa xildhibaanadii iyo wasiiradii maanta baaqa jeediyey, kaasoo caawa barnaamijkaasi uu marti noogu ah, noogana xog warrami doona waxa ay ku aadaneed cabashadooda iyo waxa ay sida dhabta ah uga hadlayaan iyo sida arrintaasi loogu kuurgalayo caawinta dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen la xiriirta. Balse marka hore aan idinla wadaago maanta baaqoodii ku aadanaa in dadkaasi caawimaad iyo gargaar degdega lala gaaro.
Ay xildhibaanadu ka soo qayb galeen oo ku saabsan cilaaminta iyo abaaraha ka jira Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo waayadaa dambaba ka jiran abaaro aada u adag. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa aan Ilaahay u barino inuu Ilaahay asagaa qaboojin karee Ilaahay qaboojiyo madar khayr qaba uu Ilaahay ku dul shubo. Hadday roob helaan dadkaasi waa qaboobayaan. Waxaa ugu daran oonkiibaa ugu daran, warihiioo qalalay, biyihiioo isbedelay, meel biyo iska bedeleen, baadkiina waad garan kartaan. Waxaan leeyahay ugu horeyn Ilaahay subxaana qaadir inuu na siiyo madar khayr qaba. Tan labaad waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha, ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya samafalka in ay gurmad la gaaraan gobolkaas guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gedo oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo. Waxaan abiil u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Safaradii ugu dambeeyey ee gobollada ku marayeen, gobolka keliya oo aysan ku marin weeye Gedo. Waxaan leeyahay gobolka dhibaata ka taagan, ra-iisul wasaare tag, madaxweyne tago, indhahaga kusoo arag, waxna ka qabo. Buundooyinkii ee ku lahaa gobolku waa go-an yihiin, isku socodkii dadkii waa go-an yahay, dadkii ma socon karaan, waa soo barakaceen, Baar Dheere qaar yimaadeen, waxaana wax ay aada u tageyna ma laha. Ra-iisul wasaare, madaxweyne, waa gobolka madaxweynaha ra-isul wasaare u haydeen. Gobolada Soomaaliya waa tagteen, halkaa ha tagaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalidu ha is cafiso, Ilaahayna madar khayr qaba hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii saaxiibaday iiga horreeyeen ay sheegeen, gobolka Gedo oo gobol ballaaran, dhibaato weyn ay ka jirto oo abaareed oo biyo la'aan iyo baad la'aan, roobkii oo ka soo daahay darteed. Marka hore dadka degaanka waxaan leenahay waa inay sacfiyaan, isu xaartaan, salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala culayskaas ka qaadi kara. Hay-adahan lagu warwareegaya iyo waxaas waxay yihiin koley hay-adaha naftirkooda Ilahay baa wax usoo dhiibaya. In Ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa. Roobka ma baaqan, laakiin wuu soo dib dhacay oo deertii baan ku jirnaa. Oktoobar bilowgeeda waa xilligii la sugayay weeye in gacmaha kor loo taago oo Ilaahay la baryaan. Aniga marka hore aan soo jeedinaya laisna cafiyo. Micnaha dad calooshooda iyo uurkooda kala tagsan yahay oo khilaaf ku jiro, waxa weye roob la-aanta qaabaya Ilaahay weeye. Marka dadkaa waxaan u soo jeedinaynaa abiilka inay marka hore ayaga iscafiyaan, Ilaahayna u noqdaan, colaadaha dhexdoodana joojiyaan.
Ilaahayna baryaan si Ilaahay raxmadiisa ay u helaan. Midda labaad, sida la sheegay, dowladda kumeel, dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan, sida qeybta humanitarianka, qeybta biyaha uu nagala joogaba wasiirkeenna, waxaan cod dheer aan ugu sheegaynaa meesha inay u gurmadaan oo dadka waxay la qaban karaan ay la qabtaan. Sidoo kale ay qabtaan shirar ay isugu yeerayaan international community-ga oo baaq ay u jeedinayaan, haddii kuna qasbayaan inay deegaanka ay ka shaqeeyaan, ayaga haddii mandate siiyey waddanka inay ka shaqeeyaan. Marka maadaama dowladda ay mandatekaa siisay, waa in hadba meeshii daran loo diraa, oysan ayaga ay meeshay rabaan aysan ka shaqaynin, ama dadaan waxbaba baalki maxaa dhib haysanin aysan ku dul wareegin. Dowladda baaqaasaan u diraynaa. Sidoo kale jaaliyadaha dibadda, ganacsatada gobolka u dhalatay, waxaan leenahay idinkana dadka soo gaara. Soomaalida kolley sanadahan dambe sida looga bartay ayadaa iscaawin jirtay oo isu gurman jirtay, taasaana ka nacfi badan. Dee waa sadaqay idiin noqonaysaa dadka baalki maxaa tujaarta ah iyo dadka dibadaha jiro, jaaliyadaha. Waxaa waaye daawo mardaakum bisadaqa la yiri, xoolaha sadaqada loo bixiyana ma nusqaamaan, waa ay kasii baraaraan. Waxa man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, qofkii qof nooleeya isaga iyo xoolihiisa isagoo dadka dhan nooleeyo weeye. Arrintaasna waxaa waaye jaaliyadaha iyo ganacsataan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan xildhibaanada maanta ka soo qayb gashay shirkan oo baaqa ah, marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummaddan u naxariisto oo roob iyo barwaaqo inuu u keeno. Wax la baryo Ilaaha ugu weyn, asaan ummaddan dhibka ka saari kara. Binaadin la baryay meelna nama geynayso. Ilaah waxaan ka baryaynaa in maaragtay ummaddan dhibaatada, colaada iyo dhibka inuu ka saaro. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq uga jeedino hay-adaha kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamulo iyo kuwa kale humanitarianka kale ah, in ay gargaar deg dega la gaaraan goboladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walba na soo gaarayso. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay deganeyd ay kasoo barakacdo oo xiriir la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba'ayso oo xeryaha in xeryo dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan. Waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeraay, biyo la-aanta ay jirto. Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay. Waxaan hay-adaha biyaha maamulo aan maaragtay ugu baaqaynaa in ay gobolkan iyo gobollada kale oo dhibaatada ka taagan in ay maaragtay ay si degdega wax ugu qabtaan, waayo lacagta biyaha ku baxdo oo dalkan oo la keeno lacag aada u tiro badan waaye, kumana baxdo meeshii loogu talagalay. Marka dowladdana waxaa laga rabaa in lagu dabagalo hay-adahan biyaha maamulo, sida qaldanna ku maamulo in lagu dabagalo naftigeeda waa u baahan tahay. Marka annaga waxaan
Aan kusoo laabano stuudiyaha, daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaanadii iyo wasiiradii maanta kulanka baaqa ahaa isugu yimid ee u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kaleeto ee Soomaaliya ee caawiya si ay gurmad iyo gargaarba ula gaaraan dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qeybo ka mid a gobolka Gedo. Waxaa ila jooga oo stuudiyaha marti igu ah oo barnaamijka nagala qaybgalaya Doctor Cabdicasiis, xildhibaan Doctor Cabdicasiis Dhagaqool Oo ah xubin ka tirsan guddiga ganacsiga, warshadaha, dhaqaalaha iyo maalgashiga, kana tirsanaa maanta xildhibaanadii wasiiradii kulanka baaqa ah jeediyey. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo inaad naga ajiibto martiqaadkaagan. Maxuu ku aadanaa maanta kulankan ay isugu timaadeen? Maxaase dhaliyey inaad maxa uu kusoo aadiyey xilligan inaad baaqaas jeedisaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wariye Sugulle, waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo Sugule iyo farsamo yaqaana dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum iyo ummadday daawanaysa dhammaantood. Waa muhiim waxaa naloo doortay weeyaan. Waxaa nagu soo aadiyey qayladhaanta ka taagan gobolkaas Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waad garanaysaan in dowladdii hore iyo tii ka horeysana aysan waxna ka qabanin, haddii ahaan lahay infrastructurada, dhaqaalaha, wadooyinka kulle ay yihiin meel baaba'sana. Haddana waxaa ugu darmaday dadkii abaaro oo roobkii waktigii la sugayey ay ka waxaysmeen. Marka hore arrinta nagu kaliftay qayladhaantaas bay ahayd. Roobkii waa soo daahay, ceelashii biyaha iyo wixii laga heli jirayna kalarkooda wuu bedelmay. Wariye, dhibaatada taallo oo kaleeto waxay dadkii waa ka soo qaxeen meeshii, waxay isku weynaa Baar Dheere iyo tuulooyin kaleeto ag taga. Ugu yaraan 19 ilaa iyo 20 tuulaan dhihi karaa ayaa laga soo barakacay, iyadoo barakacaas u dheeryahay dhibaatadii ay la tiicayeen ee ahayd iyadoo duqeynta ay Kenya ku hayso dadkaas dhibaateysanoo Gada joogana ay ugu sii darnayd, ay kasii horreysay kufsiyo ay sameynayeen, haddana ay dhibaatada haysataa rabbaaniya ay tahay, iyagoo oo aad garanaysid dadkan dad biyo dhaamisay ahaayeen. Ninka ceelka dhaansanaya intuu kusoo wuxuu ku leeyahay, "Halo, $1 iisoo to, $2, ceelkii baan joogaayo." Wuxuu adeegsanayay Hormuud Telecom buu adeegsanayay, oo dhaqaalihii ugu weynaa ee wadanku ay ka mid tahay ay ka mid ahaayeen. Waa laga burburiyey, waa laga duqeeyey. Kii ceelka taagnaayo kusoo wici lahaayo ku dhiga, "War ceelkii baan taagana, waciisoo waxee," telefoon kugula soo hadla ma leh. Dhaqaalihii waana lakala dagaalamay oo gobolka waa laga dagaalamay, waxaa lagala dagaalamay noloshii baa lagala dagaalamay. Mid rabbaaniye ahna hadda waa u timid. Marka waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa in ay ducaystaan, roob doonna usoo baxaan deegaankaas Jubbaland dadka jooga, gaar ahaan Gedo, inay roob doontii usoo baxaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay ku tashadaan. Marka weri waxaa nagu kalifay, Sugulow, inaan qayladhaantaas samayno waxay ahayd qaylada iyo sawaxanka iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo waxa meesha ka jira, yacni wax loo dulqaadan karo ma aha. Annaguna haddaan xildhibaanadii nahay, awoodayadu waxaa weeye inaan qaylino, niraahno, "War ummadaani dhibkaasaa haysta, dhibkan ha laga qabto, waxaan dhibaataa jirta, duqaymada ha laga daayo." Roobdoontaas inaan ugu barino iyagiina war roobdoona ummadda Ilaahay ee khayrka siiyey oo ganacsatadu ka mid tahay. Ilaahay markaa sadaqada la baxdid buu sadaqada kuu laba jibaaraan. Waxaanu ku waaninaynaa oo u soo jeedinaa inay sadaqada la baxaan oo ummadda walaalahooda dhibaataysan oo oonka iyo geedka hoostiisa jooga ay u haystaan. Iyaga barafkay ku jira, ninka barafka ku jiro waxaad fiirisaa midkaas. Ilaahay uma waayin wuxuu siiyo, Ilaahay uma waayin inuu meesha dhan dow uga dhigo, Ilaahay uma waayin madar af meelba inuu uga soo shubo. Laakiin ummadda islaamka ah waa lasku fiirinaya, waa inay gadaal u fiiriyaan ganacsatada, waa inay istaagaan, waa inay jaaliyadaha ka jira gobolka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed, anigu magac Soomaaliyeed baan rabaa inaan ku hadlo, in ay u gurmadaan dhibaatada meeshaas ka muuqata way arkayaan oo maalin walaalahood oo la duqay xoolihii neef geel ah. Bal muxuu dhibay ateena neef geela, ateenooyinkii intii la duqeeyey baa neef geelii haddaan la duqeynayay, ayagoo geelii abaarta siyaasta abaarta ugu darsanto. Marka ilhaano ka jirta meeshaas weeye. Waxaan leeyahay u kaca Soomaaliya, u kaca ummadaas waa dhibaataysan tahay, kaca maanta. Haddaan istaagno annagu waa isku filanna Soomaali, annagoona macaawino kalena loo keenin. I believe Inaan isku filanahay. Waxaan ahaa guddoomiyihii abaabulka markii Yaman laga soo qaxayay, guddigaas ninkii wax ka soo abaabulay baan ka mid ahaa. Raggii fikirka iska lahaa baa yidhi, war annagu waa isku tashan karnaa, dhexdeenna aan wax samayno. Marka ay waan hubaa, waan ku kalsoonahay Soomaalidu inay isku tashan karto, hadday tashatana meel fiican gaari kadho, waan hubaa.
Waayahay, xildhibaano iyo wasiiraad ahaydeen maanta kulankiinii, yaad la hadlayseen oo marka cabashada iyo baahiyaha ka jira gobolka aad u sheegayseen oo aad dooneysaan inuu gacan idinka siiyo dadka Soomaaliyeed? Marka laga yimaado dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo joogta, hay-adihii gargaarka jooga dalka, xafiisyo badan oo dowladaha Soomaaliya caawiya saaxiibka dhowla ah ayaa jooga. Yaad la hadlayseen oo ku saleynayseen baaqi?
Markii ugu horeysa horta Ilaahay baan waxaan ka barinay madar khayr qaba inuu dadkaas siiyo, isaga iyo awoodda leh.
Aad iyo aad.
Subxaana qaadir dalla jalaala ayaan ka codsanay oo ka baryaynaa inuu qaboojiyo. Marka labaad, hay-adaha dowladdu iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hogaamiyo inay bal soo eegto dhibaatada meeshaa ka jirta. Ra-iisul wasaaraha waad aragtay, waddanka oo dhan meel walba uu soo maray. Waxaan rajaynaynaa oo halkaan baaq uga soo diraynaa ra-iisul wasaaraheena inuu tago gobolkii Gedo, dhibaatada ka jidana uu arko. Madaxweynahana waan kula talinaa, ra-iisul wasaarahana waan kula talinaa, arkaan hay-adaha, khaasatan xukuumadda, wasaaradda bini aadan gargaarka, inay iyaduna ay aragto waxa meeshan ka jiro, waxaana ka qabato. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha wasaarad dhan bay dowladdu samaysay, madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu sameeyeen si ay u gargaarto. Inkastoon ognahay dowladdeenu capacity-geeda iyo aan garanayno, aan jecelnahay insha Allah ceelashu markay noo boqon waxaas inaan ka bixi doono, laakiin waan ogahay dowladdeena capacity-ga, laakiin waxbay qaban kartaa still. Wasaaraddu inay wax qabato, hay-adaha samafalka ee hay-adaha maxay ahayd goonida u shaqeeya oo UN ka hoos yimaadana waxaan ka codsanaynaa inay gudbiyaan oo awoodooda waxa ay tahay wax ka qabtaan baan u soo jeedinaya.
Waayahay, maxay la egyihiin qoysaska ilaa haatan Baar Dheere kusoo barakacay ee ay saameeyeen abaaruhu?
Adeer Sugulle, Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaad fiirisaa 19 ilaa 20 tuulo oo soo barakacaya oo xoolihii iyo baadkiiba ka lumeen, biyo meelay laga waayey xataa aad garanaysa baad inuusan jirin. Qiyaas ka dhac 4000 ilaa 5000 oo qoys ma qaadi kadho Baardheere, ma qaadi kadho maxay ahayd Garbaharey, tuulooyinkaa ku teedsan xuduudka oo dhan Geda ma kala soocayo, waa la qabaan. Warihii baa qalalay, ceelkiibaa biyihii isbedeleen, baadkiibaa yar, xoolihii ay waxaysanayeen wada garanaysaa meesha uu ku dhammaaday. Marka adeer macaane, ilaa 4000 ilaa 5000 meelahaasaan ku qiyaasaya. 5000 waa maximumkooda weeye, ma garata. Baar Dheere maxaa yaalla marka? Waxaad qiyaastaa marka capacity-gaas Baar Dheere ma qaadi kartaa? Capacity-gaas Balaxaawe degmooyin kaleeto lagu soo qaxay ma qaadi karaan? Doolow waxaa dul fadhiya qaxooti, Luuq qaxooti bay leedahay oo soo qaxay, ummadii meeshay wada dhooran yihiin. Balaxaawe korkeeda sidiiba u duurtaag baldal aamiin bay tuuran yihiin dadkii duurkii bay ka soo wada baxeen. Dadku meel kastaba, tuulo, degmo walbaba oo degmooyinka ugu ballaaran Jubbaland ayay ka mid tahay gobolkaas, gobolka ugu ballaaran waay. Degmooyinkii baa la iskugu yimi. Marka adeer, waxaa ka jira Baar Dheere keligeed maahan, inta degmooyin oo dhan oo kaba waaweyn bay iskugu yimaadeen. Toddoba degmo, toddoba degmo dad iskugu yimaadeen. Maxaa ooli kara marka? Qiyaasba ninka labada neef, saddex neef soo watay ceel yimid, muxuu ka heli karaa? Waxaa kaaga sii dara adeer, bahalkii la oran jiray, iisoo qabo bridgekii, Buundooyinkii, labadii buundoba waad maqashay.
Buundadii.
2 isbuuc ka hor islaan iyo islaantii baa ku dhacday carruur iyadoo wadata. Caruurta markay arkay habartii dhacday, habartii ka daba boodeen. Labadii meesha ku hal cunug baa laga ka badbaaday. Buundadii waxay noqotay derbigaa qabsanaysaa sidii maaragtay qof oo maaragtay Markaasuu kula jabaya, xoolo iska dhaafa mari karo.
Isgudubkii dhibaato.
Hadda kii xoolihii la soo baxsada oo buundada cunug ku soo aadama, halkee uu marinaya? Marka dowladdu waxaan ugu baaqayaa in ay samayso buundooyinkaas oo prime minister khayr Allah siiyo ballan qaaday oo yiri xooggaygaan iskugu geynaa labada buundo, isku mar ma dhisi karo, midda mar baan dhisayaa iyo prime ministerku.
Waan u tagnay, unaga aqbalay, waana uga mahad celinayna. Waxaana jecelnahay ficilkana waqti dhow inay dhamaato, laakiin midaan hadda taagan oo abaaraha Abaaraha midda hadda taagan iyadana waxaan jecelnahay xukuumaddu inay dhegaheena maqasho iyo hadalkeena maqasho, dhego furan noo yeelato.
Hadda baahiyo ka sokeeyaa yimid aad iyo aad.
Madaxweynaha jamhuuriyadda aan jeclahay guulo badan soo holiyey, aan jeclahay inuu ayagana uu arko, waa gobolkiisii, bal gobolkii inta kale waa tegey, bal gobolkan inuu asna soo arkay. Ra-iisul wasaaraha iyo prime minister aad baan uga codsanaynaa.
Waayahay xildhibaan Cabdicasiis, waxaa ka mid tahay shacabka. Waxaa jira baarlamaanka iyo xubnihiisa waxay u dooran yihiin dadkii deegaanada ay ka soo jeedeen inay ka jawaabaan markaas baahiyaha jira iyo wax kastoo soo wajaha, inay ayagu derbi u ahaadaan, ugu tiirsanaadaan, dhaqdhaqaaqii dowladda ugu jira ay u noqdaan. Ka warqabka iyo waxaa la leeyahay la socodka xaaladaha ka jira deegaanada ayay golahu xoogaa xubnahoodu ku liitaan oo ay ka warqabin. Marka taas ma la oran karayaa in ay sababtay baahiyaha inay ilaa intaan isbiirsadaan oo isgaaraan oo dadkan xilliga duqeymaha iyo abaaraha iyo dagaalka dhinac uga furan Al-Shabaab iyo cadowtooyadooda in aad ka warqabi weyseen? Maxaad arrintaas uga jawaab?
Horta hore ninka xilka hayaa dhaliiluhu waa iskaga badan yihiin, waana qabtaan dhaliishaana kama warqabtaan. Kolle annaga jeebkayga wax ku jirin maana geyn lahayn. Xukuumaddadii dowladdayadii wax haysayna waan ogna xukuumadda maanta inti wax laga qaaday iyo hanti laga qaaday inaysan jirin. Marka haddaan isku eedno meel ay waxba jirin, horta waa dhib sugulo. Dowladdii ood ka warqabtid tabarteeda aad garanaysid oo salarigii iyo la daaldhacaysa dhismihii dowladdii capacity si loo dhisaayo, haddaad igu eedid xildhibaan baa tahaye gobolkii maxaad ugu qaban weyda, meesha wax ka qaban lahaa waa fadhiya, waxna ma yaalaan. Marka maxaan qabanaa? Dowladdiiba haddaysa gacanta waxba ugu jirin, dowladdiina ma xagan karna anagu, mucaarad ma noqon karo, dowladdu wax kama dhigi karno. Waxaan nahay dowladdaani inay dhaqaaqdo socotaan rabnaa. Hadday dowladdii waxba aysa hayn, annaga maxaan geyn karnaa? Baarlamaanka waana soo doorateen, waa ay soo dooratay, runtaa waaye suule. Laakiin haddaana waxba dowladdii ayna hayn, aniga maxaan gobolkii geyn karaa? Hal mid baan geyn karaa, codkayga inaan ku dhawaaqo sida hadda ii arkay sugulow oo maanta kale u fadhiya u dhawaaqo.
Oo maanta ugu fadhiistay
Maro badan baan ka hadlay, TV-gaana ka hadlay, waad arki doontaa. Meelo badan baan kala hadlay markay abaaruhu jiraan. Biidhaamiska waxaan bilaabay aniga shakhsiyan, waxaan bilaabay, ilaahu been afkayga waa bil ka hor baan bilaabay in my bucket inaan bucket wixii aan ka gaari karo waxaasaan haystaaye sameeya.
dadka in biyo la gaarsiiyo, baadkii waa ka go'ay, balaa lagu badbaadiyey dadka.
Haa, dowladdii aan wax ka qaadi lahayn wax gacanta kuma haysee, miyaan is eednaa? Maya, isma eedeyno. Wuxuu Ilaahay xukunka Ilaahay noo keenay iyo wax allaale wixii Ilaahay na siiyey waa ku samraynaa. Hadday dhib tahay baan ku samraynaa, dad islaamaan nahay. Hadday dheef tahay ku samraynaa. Marka intaan dowladeenna aan xagan lahayn waan ku samraynaa, maxaa yeelay dowladdeenu ma haysato. Hadday haya mar intee taga ra'iisul wasaaruhu tago oo ceelo qodo oo rig sameeya la samayn lahaa. Rigag ma leh dowladdii, oo hadeertaanba dowladdu xaaladeed waa la socotaa, ma laha dhaqaale ay ceelashii ku qoto. Wasaaradda biyaha iyo tamartu waxbay iyagana aruurinayaan, waa isaga wasiirka nala jooga, howlba ku jiraa. Marka dowladdeena waxaan ku eednana ma leh, dadkeennan iyo sameel cidlaan naga eedin. Annagu xildhibaanadoodaan nahay, haddaan xukuumad u joogno baarlamaanka u fadhidana waxaan awoodnaa keliya inaan dhahno halkaas dhibkaasaa ka jira. Laakiin wax annaga antaan ka qaadno dowladdii aan geeni male, iyo wax dowladda tay ugu baajinay oo dowladdu haysoon qaadi weyne ma jiraan. Waana ogta, ku salaamaya.
Abaabulkiina iyo maanta baaqiinan qayb ma ka yihiin in aad inta sida aad maanta isugu timaadeen kulankiina si baahida banaanka loo soo dhigo aad goobaha dhibaatadu ay ka taagan tahay oo dadku ku soo barakaceen aad tagtaan? Qorshaha midinkugu jirtaa?
Waxaan ku rajo weynahay weliba annagoo prime ministerka iyo madaxweynaha midkood wala soconna, sidaan jecelnahay prime ministerkan uga baranay meelaha cabashada ka soo baxaan. Prime ministerku waa nin wadaniya jecel inuu wax qabto. Clearan kuugu sheegaya in anagoo prime ministerkan hoggaaminaya aan tagnaan jecelnahay biidni illaahi kariim. Laakiin maalintaasay noqonaysaa kuma dhahay, laakiin I believe inaan tagayo.
Waay, insha Allah. Waayahay, hay'adaha kaleeto iyaga deeqbixiyayaasha ah ma gaarsiiseen inaad goobahooda ugu tagtaan oo kaleeto baahiyahan muuqaalay dadku soo bandhigeen baahiyahooda? Dadka biyihii iyo baadkiiba waa ka go-een. Hadda waxaa ugu daran dadka Baardheere jooga oo warbaahintu aad ay baraha bulshada u dhex yaalla.
Naam.
Baahiyahaasi jira, hay'adaha samafalka ee caawiya Soomaaliya ma ugu tagteen goobaha ay degan yihiin oo albaabada ma u garaacdeen?
Sugule haddaa wadna Raaye hadda naloo soo sheegay, Baar Dheere keliya ma ahane, Luuqna way degan yihiin, Doolowna qaxooti weyn oo ballaaran baa degan magaalada korkeeda, Balaxaawana waa degan yihiin. Qaxootigu hal meel ma halkaas sawir waxaa looga soo qaadaya qoladan kalan sawir soo dirin. Marka waxaan ku hanweynahay wasaaraddiina la fariis, wasiirka waan wacnay gargaarka, Mr Xamza is my best friend, saaxiibkay waaye, kolleegeyga waaye baarlamaanka. Waan u sheegnay, aad buun u jecel yahay inuu uga hadlo shirarkan soo socdo hadda dhacaya bisha 1da 2da inuu ka hadlo rabaa. Waa nin ku hanweyn inuu wax qabto. Xukuumaddana waan la hadlaynaa, hay-adaha deeqaha bixiyana waan la hadlaynaa. Ilaahayna abiil baan u dirsanaa, Ilaahay naga soo gaar baan leenahay. Adaa gacantaadu dheer tahay, adaa gacantaadu weyntaan leenahay. Ummaddaana waxaan uga baryaya Ilaahay inuu dejiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana midda farinta goonida u dirayo waxay tahay, iyadoo dhaqaalihii meel kasta lagala dagaalamay deegaankan oo dhibaatadaas haysato oo Kenyaankii garaacayaan, antoonooyinkii garaacayaan, oo ay garaacayaan xoolihii garaacayaan, baa wadankii abaar ugu darsantay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, gobolkaasi wuxuu u baahan yahay gacan weyn inay wax ku qabataan, usoo istaagaana og inay usoo istaagi doontaan.
Waayahay, saameyn intee leeg ayay ku yeesheen xuduudaha deegaanada ku teedsan duqeymaha ee shirkadihii isgaarsiinta lagu beegsaday ee dadkan soo barakacay hadda, maxay saameyn oo ku yeeshay?
Adeero macaanow, saameynta dhaqaalay ku yeelatay, saameyn isku socod bay ku yeelatay. Waxa keliya u yar hadda waxaad arkaysa TV-ga ka arkaysa ninka reeto biyo ku dhaaminaya. Aan haddana kula hadlayo, biyaha markuu dhaansanayo ama waxaynayo EVC buu ku shaqaynaya. EVC-gii haddii laga gooyo, ninkaa muxuu ku shaqaynaya? Aad u tuurtay adi ceelka biyaha ma ka dhaansan karaa? Waa may. Meeshaas waxaa ka jira waxa ay tahay Caws Qurun iyo dhulkaas iyo Laanqurac, dhulkaasoo dhibaatada ka jira ku teesa xuduudka ama yaana kala saarnay Geda ka jira waxay tahay ilhaana waay. Dowladduna waa ilowday, dowladduna way ilowday. Marka waxaan leeyahay dhinac dhaqaale iyo dhinac bini aadamni iyo dhinac qoys, nooc walba waa u burbursan yihiin. Dhinac waa laga garaacayaa, dhinac abaartii baa ka haysa, dhinac xoolihii baa laga garaacayaa, dhinac shabaabkiiyo ayagana u diida noloshooda dhinac ka haysta, qolyihii maxay ahayd iyagana nabadiidka
Dhinacna Al-Shabaab, xoolihii ay la soo galeen xataa.
Meel kastaba nimankaana waa ka dulman yihiin, gobolkan waa ka dulman yihiin. Gobolkan wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka sokowna in dowladdu wax ka qabato.
Ugu dambeyn, gobolka guud ahaan Jubbaland, Jubbooyinka iyo Gado, abaarahan way wada saameeyeen, ganacsataana kasoo jeeda Ilaahay waxsiiyey, maxaad baaqood u jeedinaysaa oo ay arrintaani gacan kaga geysan karaan oo aad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalkay Sugulle wariye, waad mahadsantahay adeer macaano, waa su-aal fiican. Ganacsatada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee samafalka iyo khayraadka maaragtay Ilaahay maaragtay wax siiyey, waxaan leeyahay gobolkaa dhibaato weyn baa ka jira. Si aad idinkuna Ilaahay xoolihiina u barakeeyo, si idinkuna ilmihiina maaragtay waxaan ugu dhicin, u gargaara ummaddaas Jubbaland, gaar ahaan Gedo. Waxaa ka taagani adduunkaa la yaaban. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, jaaliyadahan meel kastay joogaan Soomaaliyeed, inta caqliga u saaxiibka ah, in ay gobolkan wax ka qabtaan. Dowladduna jidadka ay dhisaysay iyo howlaha wada gobolka, haddii maanta xataa hal jid oo laamiya la geyn lahaa, waxaan dhan waa fududaan lahay. Subci baan taa baxay, gelinka dambe soo laaban lahay.
Oo gargaarka markiiba la gaarsiin lahaa.
Hal jidna ma laha, meel jid laami ka baxana ma laha. Gobolkaas uu ka dambeeyay tii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisteena, laami lagama samaynin. Kuwixii ka dambeeyena jid cadda yar laguma daray.
Ayagana waa kuwii jirayna waa wax go'doomin iyo balay u geystay Al-Shabaab.
Laakiin waxaan ka rajaynayaa- Iyaada.
Al-Shabaab way go'doomiyeen inta badan isu socodka iyo
Waxaan leeyahay qolooyinkaas nabadiidka ahna dhibaato badan bay iyaga ku hayaan. Dhibaatada nabadiidku nagu hayo waxaa sii daran garaacista ay garaacayaan Kenyaanku waa kasi.
Ayaga arrimahan ma kala hadasheen oo dowladda Kenya laftirkeeda dadka garaacistan ay saameysay, dad masaakiin oo xoolo dhaqato ah, inay saameyn ku yeelatay ma gaarsiiseen oo baaqyadiina qayb ma ka ahayd?
Waa kaln, waa general diblomaasi. Anigu wasiirkii ma yihi wasaaradda arrimaha dibadda.
Kama gaarsiiseen
laakiin prime ministerka iyo wasiirka iyo iyaal iskale generalkaas, wasaaradda iskale. Waxaana jeclay doorka wasaaraddu inaysan marna bannaan ahayn, ay ka shaqeeyaan. Nin aada wasaaradda u yaqaana, aqoon fiican u lehna wuu joogaa, waana jeclay inuu hayo warkaas.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool ayuu ahaa oo xubin ka ah guddiga ganacsiga, warshadaha, maalgashiga iyo dhaqaalaha, oo xubinna ka ahaa maanta xildhibaanihii wasiiro baaq gargaar iyo gurmud in la gaarsiiyey dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, oo ka mid ahaa maanta baaqaasi xubnihii jeediyey. Barnaamijka Raadraac ayuuna marti noogu ahaa oo uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa iyo waqtigiisa qaaliga ah oo uu nagala soo qaybgalay barnaamijka. Ilahayna waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala in roob iyo madar Ilaahay dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen inuu gaarsiiyo. Barnaamijkii Raadraacna, daawadayaal, caawintaas ayuu nooga dhan yahay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida dib uu kulmi doono, aniga iyo xildhibaanka marti igu ahaa iyo saaxiibadii farsamada dhammaanteena isku duuban, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Kaga mahad celinaa xildhibaan waqtiga qaaliga.